Mashruuca ballaaran ee biyo-gelinta xarunteeda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa si toos ah looga dhagax dhigay, waxaana goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa dhagaxdhigaasi qayb ka ahaa qaar ka mid ah madaxda hay'adda fulinta mashruuca ka caawinaya maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Koonfur Galbeed, Iimaan Ali Cabdi, ayaa ka hadlay dhagaxdhigga xarunta waxqabadka mashruuca biyo-gelinta magaalada Baydhabo. Waxa uu tilmaamay wasiirka faa'iidada xaruntaasi ay u leedahay bulshada iyo deegaanka.
Wayba eed eedan ka faraxsanaa inaynu geeka dhagax dhako hayna mashruucii oo noo kaalmayeen oo hay'adda la raw IOM iyo African Development Bank. Mashruucaas oo mashruuc eedan bilaaran hay geeka may dhagax dhako hayna qiibtaas kumad eh siisin la socotaan mashruucan eedan bilaaran wayba jirtay in ceelal lagu qodo magaalada. Wayba ka jaro mashruuc hay ini isun barnaamij oo manaha lab oo isun eedan bilaaran oo hadda madii una fiirin koonfurta Soomaaliya dhan yaalnay kulli kan lamad ee wayba malay ini Soomaaliya meelahaas la ka sheegay. Mashruuci kana may kumid ee qiibtaas kumid ee mayba goobtan hadda dhagax dhako hayna ku dhiso hayne oo macnaha insha Allah gacan noo sii haytay hay'adda la raw IOM iyo African Development Bank. Bakhaare eedan weyn, bakhaaradaas oo ujeedadu ay tahay ini macnaha walaayba liinka talagalay qalab hay sida matoorada iyo tubooyinka iyo dhammaan walaayba oo facility hay aan baahanahay ceelalkaas aan baahanyin iyo workshop. Markan barnaamijkaas barnaamij eedan weyn geekan dhagax dhakohayn insha Allah wayba rajeynaya ini is walbana ka kordhi doon haddii Ilaahay South West. Markan wayba markastaba mahadnaqaana hay'adda IOM iyo African Development Bank, sababta ee mashaariicda ku weyn wadanka walaa kusoo badanaa way buuhan emergency, laakiin kan way buuhan mashruuc oo development eh iyadan bilaaran. Markan eed eedana mahadsantiin. Insha Allah kolley companyga howlin wadoona kolley wayba isuna ku codsadaan ini si dhaqso leh isu howlo ka bowsi.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay dadaalo ku bixinaysaa sidii loo heli lahaa xarumo u gaar ah wasaaradda, iyadoo ay horey u sameysay una fulisay mashaariic kala duwan. Cabdiraxmaan Oday, Raadiyaha iyo TV-ga Danan, magaalada Baydhabo.